Aanu ku qasbanno sandullana waa barya maaha inaanu la shaqo. Maayarkuna waa maayarkii Hargeysa, inuu dadkiisa la soo fadhiisto, wuxuu isagu maxay ahayday odhan jiray waa in lala xisaabtamo, inuu maxay ahayday u yimaado.
Dalka isbeddel baa ka dhacay, madaxweyne cusub baa yimid, adiguna waxaad wadatay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Bal ka waran madaxweynihii aad wadatay oo xilkii waayey iyo isbeddel dalka ka dhacay iyo Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqday?
Cirrona anigu waan la soo shaqeeyo xisbiga, dadkani may joogin, qof keliyaati kama jooga, dadkii Cirrun baa ka jooga. Waa qof wanaagsan, qof garanaya qiimaha qofku leeyahay, qof garanaya maxay ahayday dalkan iyo dadkanba garanaya.
Waa hagaag daa halkaad naga daawanaysan oo telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa dhinacayga taagan mujaahidada weyn ee Sahra Halgan. Saara, kusoo dhow telefishinka Sahan. Maanta waxaad ka soo qayb gashay xil wareejintii mujaahid Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Kaahinna saan la socdo waad soo wada shaqaysa ma filayaa. Bal maxaad ka xasuustaa Maxamed Kaahin iyo taariikhdiisi iyo shaqadiisiiba?
Horta Maxamed Kaahin xasuus uma baahna. Maxamed Kaahin waxaasu ka tegey, markaa xasuus kale u baahan yahay ma jirto. Somaliland buu inooga tegey. Waxaa la rabaa un sidii Somaliland halkaa ay taagan tahay hore looga sii qaadi lahaa, waayo dhallinyaronimadiisii iyo wakhtigiisii iyo noloshiisii iyo naftiisii iyo caafimaadka intiiba inagu inoo hibeeyey. Marka mid kale uma baahna. Maxamed Kaahina wuxuu u baahan yahay wuxuu sameeyey, uu dhisay isagii madaxweyne Muuse Biixiba, in mujaahidiinta halkooda lagu ilaaliyo, mujaahidiintii dalkan usoo halgantayna inaan indhaha la iska tirin ee la ixtiraamo, la ilaaliyo, la soo dhoweeyo oo la ogaado kuwa waxaa suurtogeliyey inay SNM tahay, SNM inay tahay nin waliba inuu ogaado. Lama kala lahaa oo xilku waa meerto. Annagu kuwa midna waan soo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, maxay ahaydeen kuwii tegeyna waan sii nabadgeliyeynaynaa, laakiin qarankana naga dhexeeya. Qarankaa nin waliba siduu ka yeelun bay naga dhexaysaa.
Saara, si aad la socoto dalka isbeddel baa ka dhacay, madaxweyne cusub baa yimid, adiguna waxaad wadatay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Bal ka waran madaxweynihii aad wadatay oo xilkii waayey iyo isbeddel dalka ka dhacay iyo Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqday?
Horta waan soo dhaweynayaa madaxweynahaygii hore, qaalib igu ahaa, mujaahid buu ahaa, ninaan garanayo ahaa, ninaan kaga gam ayuu ahaa. Dee waxanina xilku waa meerto, waxanina waa calaf. Ilaahay qadarka isagaa ugu talagalay in Cira qabsado. Cirana anigu waan la soo shaqeeyo xisbiga, dadkani may joogin, qof keliyaati kama jooga, dadkii Cirrun baa ka jooga. Waa qof wanaagsan, qof garanaya qiimaha qofku leeyahay, qof garanaya maxay ahaydeen dalkan iyo dadkanba garanaya. Sidaa uu maantaba inoo tusay inaan maxay ahaydeen hebel baa wax ahaan jiray aanu shaqaynayne, uu ku shaqaynaya fikirkiisa iyo qarankan wax u dana, ayaan isagana ku garab taagannahay, waananu soo dhawaynaynaa. Ma nihin annagu dad qarankan dubinaya, waan la shaqaynaynaa, waayo qarankana inoo muhiima innaga. Yaa kursigu waa meerta. Maantana shalayna Muusaa joogay, ka horraysay Allah raxmed Siiraayaa joogay, kasii hore Daahir Riyaalaa joogay, maxay ahayde cid waliba way soo martay, berrina waa la soo maraya, waa la isbedelaya, waa giraantaa wareegaysa. Markaa waxaanu ku qasbanno sandullana waa barya maaha inaanu la shaqayno qaranka, qarankana inaan la kala yeelan oon daama daama la kala noqon. Hargeysa waa Hargeysa, waana caasimadii dalka.
Si aad la socota maalmihii ugu dambeysay magaalada Hargeysa degmooyinka qaar ba maayarka ka cabanayay. Sahre, adaadna reer Hargeysa tahay, bal cabashooyinka degmooyinka ee maayarka ka waran.
Anigu waxaan odhanayaa horta jambal wuu jiraa lagu soo dhex tuuray dadka iyo maayarka. Maayarkuna waa maayarkii Hargeysa, inuu soo dhoweeyey dadkiisa, waa salaamaya, inuu dadkiisa la soo fadhiisto, inuu dadkiisa la soo fadhiisto, wuxuu isagu maxay ahayday odhan jiray waa in lala xisaabtamo, inuu maxay ahayday u yimaado. Xildhibaanadii iyo dadkii soo doortay in loo dhexeeya maha inay soo hor fadhiistaan, boogta la bogsiiyo. Muhiimaddu waa taa. Hargeysana taasay ku wanaagsan tahay. Maxay ahayday maayarka waxaan leeyahuun dadkaaga iyo adiga yaan lidinkala dhex gelin.